Shaqooyinka waaweynaa ee maanta inoo qabsoomay aynu xadhigga ka jarnay oo runtii ah kuwo si ballaaran uga bedeli doona adeega caafimaadka ee deegaankeena. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Waarka carruurta iyo hooyooyinka ee Kaaramardha Hospital oo ilaa iyo 100 sariirood qaadaya, Sheekh Xasan Yabare Referral Hospital oo isagana ilaa afar mashruuc maanta xadhigga aan ka jarnay: emergency, qaybta emergency-ga ee dadka waaweyn, qaybta emergency-ga ee carruurta, laboratoryga central laboratoryga dhexe oo qalab cusub oo fara badan lagu soo kordhiyey, iyo administration block, qaybta maamulka oo ahayd qaybta hadda aan joogno, iyo weliba mashruuc saddexaad oo isagoo regional laboratory in baaritaanada cuduradii hadda kahor loo diri jiray Addis Ababa iyo awood halkan lagu baaro marka aynu maarata ku yeelanay. Mashaariicdaas faraha badan ee ilaa iyo lix projecti gaaraya haddii la kala qaado, dhanka caafimaadka waxay ka bedelayaan wax fara badan. Dhanka caafimaadka waxaa laynaga rabaa waxaa weeye inaanaan isdhigan. Waa run in wax badan isbedeleen. Tirada isbitaallada Dr. Musa ka hadlay mar hore, sagaal isbitaal deegaanku lahaa. Maanta waxaa dhammaaday oo shaqo galay ilaa 10 isbitaal oo dheeraada. Waxaa dhowaan iyaguna dhammaanaya ilaa saddex isbitaal, ka booliska galabta booqanayno, isbitaalka Shilaabo iyo isbitaalka Dhooboweyn oo saddex cusub weeye. Waxaa kaloo oo iyaguna si cusub loo ballaadhiyey isbitaallo ilaa iyo sideed oo sagaalkii hore ka mid ahaa. Waxaa kaloo socda 10 isbitaal oo cusub oo iyaguna hadda gacanta lagu hayo. Waxaan u baahannahay waxaasoo dhan inaan ka midho dhalino si adeega caafimaadka oo maalin maalin ka dambeeya baahidu sii kordhiso aynu ugu diyaar garowno. Waxaa kaloo u baahannahay dhanka soo saaridda aqoontii dadka aqoonyahanka ee hawshaa wadi lahaa inaan xoogga saarno, taasoo iyadana dadaalo fiican ay ka socdaan. Iyadoo sidaa tahay haddana fari kama qodna xaaladda caafimaadka iyo deegaankeena. Deegaankan waa deegaan muddo 50 sano ka badan colaada ku jiray. Marka loo eego xitaa dalka aan ka tirsannahay, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa kale iyo weli aad baan uga hooseyn. Waxaa loo baahan yahay inaan dadaalkiina sii laba jibaarno, xafiiskuna taa uu maskaxda ku hayo.